Qorshaha Donald Trump ee ku aadan qabsashada jasiiradda Kharg Island oo 21 mayluun u jirta dhulweynaha dalka Iiraan, isla markaasina halka laga dhoofiyo 90% shidaalka dalkaasi, ayaa waxa uu soo bilaabmay sanadkii 1988-kii, markii uu soconayay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, wakhtigaas oo Iiraan ay xidhay gacanka Hormuus. Trump waxa wakhtigaasi uu isweydiiyey sababta dal aan awood badan lahayn uu caqabad ugu noqday meel shidaalka dunidu uu ka gudbo ku dhowaad 30%, waxaana uu sheegay in haddii uu ahaan lahaa madaxweyne uu qabsan lahaa jasiiraddaasi oo uu kala wareegi lahaa Iiraan. Ku dhowaad 38 sannadood kadib, isagoo ah madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu doonayaa in ciidamadiisu ay la wareegaan jasiiradda Kharg oo 10 maalmood uun ka hor ay duqeeyeen milatariga Maraykanku. Waxaana uu aaminsan yahay in haddii halkaasi la qabsado, Iiraan ay oggolaan doonto xabad joojin, isla markaasina ay furi doonto marinka Hormuus. 50,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah guutooyin ka tirsan ciidamada Maariiniska oo ah kuwa qaba tababarada heerka sare ah ee loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Ciidankaasi ayaa warbaahinta Maraykanku waxay sheegtay inay yihiin kuwa sida degdega u qabsan karaya jasiiradda Kharg Island, inkastoo cawaaqib xumo ay ka dhalan karayso Iiraanna ay joogtayn doonto weerarka ay ku hayso jasiiraddaasi iyo goobaha shidaalka ee wadamada la deriska ee Khaliijka Carabta. Marinka Hormuus ee xidhani waxa uu sababay in foostada shidaalka ee ay ku dhowaato $200 suuqyada caalamka. Iiraan waxay diiday qodobo Maraykanku uu u soo jeediyey oo ahaa in labada dhinac ay ku heshiiyaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji uu sheegay inaanay wax wadahadala wakhtigani la geli doonin Maraykanka.